Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida. Waa 28-ka bisha Abraad, sanadku waa 2022, maalin Khamiisa. Barnaamijka waxaa fududaysay Tawakal Express. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu ku guulaystay Sheekh Aadan Madoobe iyo mucaaradka oo ka adkaaday muxaafidka. Taariikhda Sheekh Aadan Madoobe uu ku guulaystay baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka oo maanta loo madlan yahay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ku wajahan Boosaaso, muxuu yahay safarkiisu? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Akhbaaraadka caalamka: Ruushka ayaa markii u horreysay wadamo Yuruba ka jiray gaaska. Wareegii saddexaad ee tartan aqooneedka Tartan iyo Tacliin oo xalay guulo waaweyn ay ka hareen, Cumar Samatar ayaa macsalaameeyey. Warbixin ayaad maqli doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo doora ayaa dhegeystayaal ku dhegeysan doontaan barnaamijka saaka idin ka imaanaya stuudiyaha Daljira Garowe. U diyaar garooba Saaka iyo Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeega T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express, sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Aan ku bilaaba dhegeystayaal, sida hordhiciba aad ku maqlayseen horena aad ula socoteen, doorashada guddoonka baarlamaanka oo muddo soo rafanaysay ayaa xalay lagu soo gabagabeeyey xilli dambe magaalada Muqdisho, xarunta Afisyooni. Doorasho si adag loogu loolamay, wareegii labaadna gaadhay, waxaa ku guulaystay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo horey usoo hogaanshay 500 oo xildhibaan markii baarlamaanku ahaa. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu dhinaciisa dhulka dhigay Xasan Cabdinuur oo ay baritaaraysay Villa Soomaaliya. 163 cod ayuu Sheekh Aadan Madoobe ku guulaystay, waana natiijo fariin u diraysa doorashada madaxweynaha. Sheekh Aadan Madoobe guushiisii waxaa xaqiijiyey guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka, Ambasador Dhabancad.
Doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka kumeelgaar maaha, wixii waa laga baxay. Golaha Shacabka waxaa loo kala helay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe 163 cod buu helay. War aamusa, aamusa. Mudane wasiirka Xasan Cabdi Nuur wuxuu helay 89. Sidaa awgeed waxaa guddoomiyennimadii ku soo baxay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyihii ku-meel gaarka ee Golaha Shacabka ee doorashada qabtay, Xildhibaan Xasan Cabdinuur. Xildhibaankii looga adkaaday guddoonka oo hadal la siiyey ayaa u hambaliyeeyey xildhibaanka ka adkaaday, wuxuuna sheegay in uu la shaqayn doono.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halka uga hambalyeeyo dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad oo maanta runtii qabtay ama gutay mid ka mida waajibaadkoodii qaran. Waxaan idin leeyahay hambalyo dhammaan xildhibaanada intii dooratay iyo intaa aan dooranba waa idin hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halka uga hambalyeeyo guddoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad loo doortay, saaxiibkay, walaalkay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan mar labaad rabaa inaan halka uga hambalyeeyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Muddo badan soo jiitantay, taasoo aan aaminsanahay in maanta iyo shalay la kala doortay labadii guddoon, uuna noo horseeya hadda guddoomiye ku-xigeenadii Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad. Dadku wakhti badan bay fadhiyeen, wakhti horaan maanta meesha soo galnay, haddana weli waxaa dhiman qaybtii dambe ee doorashooyinka guddoomiye ku-xigeenadii koowaad iyo labaad. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halka uga mahad celiyo ciidamada amniga oo tani saakay ku mashquulsanaa sugidda amniga.
Kaasi waxau ahaa Xildhibaan Xasan Cabdinuur. Barnaamijkuna waa Saaka iyo Dunida. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha haatan xilka qabtay oo aan ahayn nin siyaasadda ku cusub, muddana ka soo shaqaynayay siyaasadda, ayaa waxa uu haatan hantay kalsoonida Golaha Shacabka oo markaan buuq uu hareeyey oo 16 xildhibaan iyo 16 xildhibaan oo gada lagu soo kala doortay markaan ay qaybtood gudaha fadhiyeen, balse aysan cod dhiiban. Sheekh Aadan Madoobe waxaa hor yaalla sida uu arrimahan u wajihi doono. Khudbad uu halkaasi ka jeediyey guushiisa kadib ayaana sidan ahayd.
Xildhibaanada qaranka Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliyeed, dhammaan xildhibaanada intii i dooratay, intaan i doornin, dhammaantooda waa i doorteen, waa u jeedaa, waa idin mahad celinayaa. Mahad ballaare baa idin soo jeedinayaa. Waxaan kale u mahad celinayaa runtii musharaxiintii aan wada tartamaynay, ayada oo barnaamijka weli dhameeya dastuuriyan u bannaan tahay inay tartamaan, si maaragtay annaga loogu fududeeyaan ummadda Soomaaliyeed umu damqanahayo iyo duruufaha jiray, tanaasulay, si dadnimo asuubiyey oo maaragtay dadkaasna si gaara baan ugu mahad celinaya. Raggaas xaqiiqdii arrin sharaf badan bay sameeyeen oo riiri iyo wadaninimo ku jirto. Waxaan kale u mahad celinayaa musharaxii maaragtay asigana marka tartankii maaragtay qofkii Ilaahay u alafaayo nasiibkiis noqday, asigana si sharaf leh iyo dirdaar ku dhaafay, u hadlay si sharaf badanna waa u mahad celinayaa. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa Ilaahay kheyr ha nooga dhigo isbeddelka ballaawaday, isbeddelka ballaawaday kheyr Allah ha nooga dhigo. Ummadda Soomaaliyeed waa dhaban tahay. Caawa hadda war baa inaan idhaahdo ma rabo. Guddoomiyaha boorka waa gebagabeeyey, dadka baa soomanaayeen, waa aaday u dhibaataysan yihiin. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay tawfiiq na siiyo, wixii maaragtay furahoodii naga maqnaa waxyaalaha qaarkood inaan heli doono waan rajaynaya insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Barnaamijka aad maqlaysaan dhegaystayaal waa Saaka iyo Dunida. Arrimaha doorashada haddaynu intaasi kaga nimaadno, xalay barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo ay ku baratamaan dugsiyada sare marayana wareegii saddexaad sideed dhamaadka ayaa iskuulle waaweyn ay xalay ku baratameen, waxaana macsalaameeyey iskuulle uu ka mid yahay Cumar Samatar oo loo saadaalinayay koobka inuu qaadi karo. Yaasiin Nuur oo isla Gaalkacyo ka dhisan ayaana dhinaciisa dhulka dhigay. Sidoo kale Ayl ayaa iyana xalay tareenka ka dhacday. Warbixin amuuraha soo koobaysa Maxamed Ibraahim Gelle.
Barnaamijka Tartan iyo Tacliin ee ay qabato warbaahinta Daljir bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa xalay galay habeenkii koowaad ee wareegga saddexaad ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin, waxaana ku tartamay afar iskuul oo ka mid a dugsiyada sare ee Puntland. Sanadkan barnaamijka waxaa ka qayb galayay 32 iskuul oo ka mid a dugsiyada sare ee Puntland, waxaana maalgelinayay shirkadda isgaarsiinta Golis iyo bangiga Salaam Bank, waxaana qayb ka ahaa wasaaradda waxbarashada Puntland iyo dalladda Been. Xalay wareegga saddexaad ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin ayaa galay habeenkii koowaad, waxaana fooda isku daray afar iskuul oo ka mid a dugsiyada sare ee Puntland. Tartankii koowaad ayaa waxa uu dhex maray Cumar Samatar Secondary School iyo Yaasiin Nuur Secondary School oo labadaba ku yaal magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Tartanka oo ahaa mid adag waxaa guushu raacday Yaasiin Nuur Secondary School oo guuldarro dhadhansiiyey Cumar Samatar Secondary School, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha barnaamijka Tartan iyo Tacliin Maxamed Faarax Ciise Gaashaan.
Cumar Samatar Secondary School iyo Yaasiin Nuur Secondary School oo labadaba reer Gaalkacyo ah, mid waliba sidii caadada ay shan su-aalood baa uu xaqu lahaa oo la weydiiyey. Cumar Samatar wuxuu ka jawaabay oo si sax uga jawaabay saddex su-aalood, tan labaad, tan saddexaad iyo tan shanaad. Halkaa wuxuu ku helay lix dhibcood ama lix derajo. Su-aalaha koowaad iyo afaraadna waa garan waayeen. Waxay ka faa'iidaysteen su-aasha shanaad oo ay Yaasiin Nuur Secondary School garan waayeen. Hal dhibic bay halkaa ka heleen. Lix dhibcood iyo hal jawaabahoodii saxa ku heleen iyo hal dhibic oo ka faa'iidaysiya, toddobadaa dhibcood bay leeyihiin Cumar Samatar. Yaasiin Nuur Secondary School haddaynu u nimaadno, waxay si saxa uga jawaabeen afar su-aalood oo ahaa tan koowaad, tan labaad, tan saddexaad iyo tan afraad. Halkaa waxay ku heleen siddeed dhibcood iyo su-aasha koowaad oo ay gafeen Cumar Samatar oo ay ka faa'iidaysteen hal dhibic ku heleen. Siddeed dhibic oo ay ku heleen jawaabahoodii saxa ahaa iyo hal dhibic oo ka faa'iidaysiya, sagaal dhibcood bay leeyihiin. Sidaasaana caawa Yaasiin Nuur Secondary School ay guushii ku raacday.
Tartanka qaybtiisa labaad ayaa waxaa ku tartamay Gambool Secondary School oo ku yaal Garowe iyo Eyl Secondary School oo ku yaal degmada Eyl ee gobolka Nugaal, waxaana guushu raacday Gambool Secondary School oo ku yaal Garowe oo guuldarro baday Eyl Secondary School oo ku yaal degmada Eyl ee gobolka Nugaal, sida uu ku dhawaaqay mar kale gudoomiyaha barnaamijka Tartan iyo Tacliin Maxamed Faarax Ciise Gaashaan.
Oo kala ahaa Gambool Secondary School iyo Eyl Secondary School. Mid waliba sidii caadada ay shan su-aalood baa la weydiiyey. Gambool afar su-aalood bay si sax uga jawaabeen, halkaana waxay ku heleen siddeed dhibcood. Dugsiga sare Eylna su-aalihii la weydiiyo shanta ahaa, su-aasha koowaad iyo su-aasha labaad bay si saxa uga jawaabeen, halkaana afar dhibcood ayay ku heleen.
Wax ka faa'iidaysiya qolana ma ayan helin. Marka saas daraaddeed waxaa lagu kala adkaaday 8 dhibcood oo ama derajo oo Gambool ay leedahay iyo 4 derajo oo ah Eyl. Gambool sidaasay finalka ugu soo baxday.
Wareegga saddexaad ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin ayaa ah mid xiiso badan, waxaana u soo gudbay 8 iskuul oo ka mid ah dugsiyada sare ee Puntland, oo laba ka mid ah ay xalay hareen, halka laba kalena ay u gudbeen wareegga afraad. Waxaana caawa jira tartan u dhexeeya afar iskuul oo ka mid ah dugsiyada sare ee Puntland. Maxamed Ibraahim Geelle, warbaahinta Daljir.
Hagaag, barnaamijku dhegeystayaal waa Saaka iyo Dunida. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash oo safar maalmo qaatay ku tegay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug lana kulmay waxgaradka ayaa waxaa haatan ay wararku sheegayaan in uu ku wajahan yahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Wuxuu safarkiisu sii mari doonaa Qardho. Lama oga waxyaabaha uu daaran yahay. Waxaa kasoo kordha safarka madaxweyne Deni barnaamijyadeena dambe ayaad dhegeystayaal kaga bogan doontaan. U diyaargarowga ciidda ayaa laga dareemayaa degmada Buurtile ee gobolka Nugaal, sida uu warbixintan Buurtile kasoo jeedinayo Axmed Cabdi Axmed.
Iyadoo lagu jiro maalmihii u dambeysay bisha barakeysan ee Ramadaan, foodan ay nugu soo hayso maalinta Ciidulfidriga ee suuqda degmada Burtile si weyn loogu dareemaya joorogarowga munaasabadda ciidda. Bulshada degmada ayaa ka adeeganaya suuqyada ganacsiga ee dharka, iyagoona ka iibsanaya noocyada kala duwan ee dharka iyo kabaha. Haddaba waa kuwan ganacsatada iyo bulshadaan wax ka weydiinay farqiga u dhexeeya ciidan iyo ciiddii hore.
Waxaa lagu jiraa xilligii ay bulshadu ay iidi jireen oo gadan jireen dharka iidda. Runtii si wanaagsan ayaa waxaa u yimi dharka iidda. Sida hadda u jeedaan carwa bulsho waxaa laga helayaa dhammaan adeegyadii. Shacabku way adeeganayaan, dhallinyaradii o dhan baa dharka gadanaysa iyo dadkii waaweynaa. Waa laga soo gudbay maalmihii ay ciyaalku iidi jireen. Iiddan iyo hadda iidii horena marba iiduhu waxbaa culays yaa jiray. Iidii hore kale hadda coronavirus baa jiray. Marakan hadda ah waxaa jira abaar, dadka deegaanka abaar badan bay soo mareen. Dadkii miyiga oo badnaayo hadda deegaanka wax ka gadan jiray ma joogaan, insha Allahu tacaala. Laakiin dadka Ilaahay uun dad ehela wax u soo wada diro oo iibkoodii ma xuma. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa qoladiina ee saxaafadda.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak insha Allah. Ganacsatada waxaan nahay joogaan oo Puntland, gaar ahaan degmada Buurtinle. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ganacsiga sanadahan oo dhan, inkastoo weliba sanadkan zaa'id tahay, abaar zaa'ida jirta, abaarta Allah naga saaro. Marka insha Allahu tacaala ciidan iyo ciiddii hore isku mid maaha. Marka insha Allah ayadoo saas ay tahayna, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax waa la iska haystaa, waxna waa la helaa, waa iska barwaaqo haddaan Ilaahay imanka naga qaadin oo alxamdulilah la yidhaahdo oo Ilaahay loo mahad celiyo. Alxamdulilah, hadda waa laiska ladan yahay, waxuna adugu waa la haystaa. Dadka waxaa weeye aad bay u adeeganayaan, inkastoo abaar jirto, adeegooda hadda maasha Allah aad bay u wanaagsan yihiin, waa barwaaysan yihiin. Marka insha Allah iimaankooda way qabaan. Idinkana dhammaantiin dhallinyaroy, saaxiiba walaalahay, waa mahadsantihiin 100%. Insha Allahu tacaala waa idin mahadcelinaya.
Halkan waa suuqa weyn ee Burtinle. Sidaad arkaysaan, ciiddan ciid wanaagsan weeye. Waa camrayaa suuqu, waxbaa la kala gadanayaa. Inkastoo aysan jirin lacagtii kaashka ahayd oo wax lagu kala gadan jiray, haddana markii loo eego wacyiga lagu jiro iyo xilliga oo abaar ah, kuma ay xuma. Aad iyo aad baa dadku u barwaaqaysan yahay, niyadda dadku waa degan tahay, dadku waa faraxsan yahay. Waannu iidaynaa, si wanaagsan baannu u iidaynaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahayna nabadgelyo iyo caafimaad baannu ka rajaynaynaa. Waxaa weeye aad iyo aad iiddan waxaad mooddaa iiddii hore inay ka xamaasad badan tahay, oo waxa weeye sakhnadda suuqa waa arkaysaan meel.
Waxaan suganaaba waa iiddii caawa. Dumidiyaashan waxaa uga hadlayaa waxaa dhex jooga carwa bulsho, carwa bulsha dhex jooga. De ayamahan iiddii waa iska soo dhawaatay, dharku waa qaali. Iidan iiddii horena farqi weyn baa u dhexeeyo. Iidan dharku waa aad buu qaali yahay, sicir barar iyo abaara iska jira.
Dee dhammaan midiyaasha meesha joogan aad baa u salaamaya, gaar ahaan waxaa ka salaamaya xaggan asxaabteeda Gaalkacyo joogta sida Abshir BK iyo rag kale oo lamida. Dee ciid wanaagsan baa leeyahay, ciid baa hadda iska soo dhow. Dee caawan waxaa meeshaan ka gadanaya dharka ciidda.
Ilaahay baa mahad iska leh. Mahad ka soko, waxaa halkan lagu dabaaldegayaa ciid. Ciidan iyo ciiddii hore xamaasad badan bay ku kala duwan tahay. Ciidan dadkii waa soo bateen, haddana sixir barar. Ciidan waxay kaga bedelan tahay ciiddii hore, dadka iyo dadkii waaweyn ee dadka way iidayaan. Waxaan rajaynayaa ciidan ciidda la mida inuu Ilaahay nagu nabadgeliyo. Kulla caam bilkhayr.
Bishii barakaysaneed oo Rabadaan oo hadda xilli gabagabaa lagu jiro, waxaan taaganaha haddaan ku suganahay Carwo Bulsho Shacab. Waxaan rabaa inaan ka gato dhar iideed. Waxaan ugu faraxsanahay iidan sida sharafta leh oo qiimaha badan leh oo aad meel walba hadda ay u camran tahay. Ciidan waxa u dhexeeyo iidii hore, iido fara badan bay ahayd oo baraka ku jidha ahayd. Tan sicir barar iyo waxaa iskugu darmatay abaaro iyo baa iskugu darmaday. Hadda alxamdulilah, ciidan waa iid xoogaa hooseyso. Insha Allah ciidda kale waxaan ku raagelaynaa nabadiyo barwaaqo.
Axmed Cabdi Axmed, Axmed Qurbaynta Daljir.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, aabba Soomaaliyeed ayaa sheegay guryo iyo dhulbeereed uu lahaa oo gaarayay qiimo dhan $300,000. Faadimo Degan ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay aabba Cabdiqaadir iyo waxyaabaha uu ka cabanayo.
Aniga waxaan ahay Cabdulqaadir Mucallim Bashiir baan ahay, nin 80 jir baan ahay, nin culumo ahaan ahay, ma garatay? 1992-dii yaan magaalada geeskeeda degay, 6 kilomitir aada uga fogaaday, annagoo 10 qoysa. Beer baan ka samaystay, geedihii baan ka jaray, libaax iyo waxaa ku noolaa daanyeero iyo niman dumarka xooga oo la yidhaahdo xaabiyow. Markii dadku looda iyo xoolaha iyo dadku kaxaysto, beer baan ka tabcaday, waa cuni jiray. Waxaan ku samaystay 22 guri baan ku samaystay iyo 12 geed oo liina iyo foornadii rootigaan ku samaystay iyo shan lix guri oo ganacsi ah. Markaasaa waxaa soo galay niman la yidhaahdo Axmed Madoobe wato, yaa waxay ka soo galeen dhulkaas, magaaladay soo galeen Kismaayo. Markay soo galeen waxaan ka goostay documents la yidhaahdo, wax documents la yidhaahdo oo sabrlogaati oo uu bermitireeyey madaxweyne ku-xigeenka labaad, ma garatay?
Waa gartaa.
Documentiska iyo markay samaysteen, naag Ogaadeena oo Axmed Madoobe iyo isxigaan ayaa nagu qabsatay meeshii, oo waxayna tiri maxkamadda naga wacday. Maxkamaddii markay naga wacdayna, annaga ayaa 10 markhaati geysanay, iyaguna waxba waa geysan waayeen, annagaana naloo xukumay, ma garatay? Markii naloo xukumayna maalintaa waa ka soo tagnay, maalintii dambaan ku laabanay. Ninkii annaga noo xukumay waa la cayriyey, annagana waxaa la yidhi meeshaas waxba malihidin, idinkana ma istaahishaan meeshaa nin.
Waa gartay. Marka idinka cadaymo maydinaan geyn marka sidaas laydin leeyahay?
Cadaymo waa geysanay, oo wuxuu ahaa markhaatina waa geysanay, documentsna waa geysanay. Waa kaa jawaab waxaa naloo ka dhigay berri soo laabta. Markaanu nimidna waxaa la waa laydinka xukumay, idinku ma istaahishaan meeshaas ama dawladdaa loo xukumhayaa. Annaguna markaas ninkii meesha noo xukumay oo joogayna inta waa la cayriyey, inta documentiska iyo combyuutarka laga soo saaray ayaa la jeexjeexay. Meesha waxaa lagu doodaya qabiil ahaan ayaa naloo ka xukumahayay iyo dhulka oo markaas ay nooga gacan sarreeyaan, ay haystaan hub iyo saas, marka saasaa naloo ka xukumahayay.
Waa gartay. Marka cadaymihii haatan faraama idinku jiraan, mase ula tagteen maamulka Jubbaland oo haatan xukuma Kismaayo?
Ahey, maamul gacantana waa noogu jiraa, waana ula tagnay. Waxaanu u diray wax kale iska daayo, xildhibaanadii iyo wasiiradii dawladda noogu jiray hartiga yaa u yeeray, yaa u tegey. Waxaa la saasoo saa maxay tahay waxaas? Wuxuu yidhi naga warsuga. Markii naga warsuga uu yidhi, berri baan idin yeerhayaa. Subxiina haddii intuu soo qaatay oo tuuto soo gashaday Axmed Madoobe iyo gurigii cagaf cagaf bariyey. Intana annagana waa nala habeenbarkii waa nala ka soo saaray, wiilashii musqulaha la iiga xiray, annaga waa nala laayay. Haddana dibadaanu jiifnaa 15 qof. Wixii maaliyiilayna waa la qaatay, 70,000 oo intaa 12 matoor, geedihii liinta oo 12na waa la jaray, ganacsigii wixii oo dhanna Iyagoo tabtoodii hal fura iile baa layga soo saaray.
Waa gartay. Marka hantida aad sheegtay intee bay gaaraysaa?
Hantidaydu meesha ku jirta waxay gaaraysaa, iyada haddii hala yidhaahdo macalubka lagu xisaabiyana waa nus milyuun, haddii kale waxaan gashaday $300,000 baan gashaday. Waka anigoo qaawan, haddana waa qaawanahay, biil iyo dadnimo iyo waxbana ma haysto.
Marka haatan maamulka Jubbaland miyaa wax ka tabanaysaa oo dhibaatooyinkan aad sheegtay kuu geystay?
Waa maamulka Jubbaland, Axmed Madoobana ugu sarreeyo, iyo ninka maxkamadda u jooga iyo ninka booliiska haysta iyo laba nin oo qabiilka la yidhaahdo geriga oo mid maalqabeen yahay oo Axmed ay shirkad yihiin, gabadhiisana uu ku xiray, Axmedna walaashiisbu wuxuu ku xiray nin kale oo isaguna gerigaa. Labadaa nin oo tijaarta ah weeye. Yaa waxaas iileh. Waxaan u dirahayaa caalamu duniya, adduunka oo dhan, dadka muslimiinta ah yaa oo dhibaatada haysata oo ka mid yahay wixii Soomaaliya Puntland oon ka soo jeedo oo dhibaatada ay haysato in si degdega ay wax iiga qabtaan. Waxa dibaddaan seexdaa, waa iska warwareegaa maalintii, carruurtuna meel la iima harsato, habeenkiina aniga waa la caybsadaa, ilmahana waa la caybsadaa, gurigaan u qaybiyaa. Marka waxaan leeyahay sidaa darteed in Ilaahay muslimiinta iyo dowladaha iyo adduunka iyo wax walba intaba iga soo gaaraan, Allana naga soo gaaro. Waxaan isimada Puntland, isimada Puntland, isimada Puntland iyo dowladda Soomaaliyeed iyo kulli.
Degmada Burtile ee gobolka Nugaal ka dhacday isu soo bax roobdoon. Warbixin amuuraha ka hadlaysa Axmed Cabdi Axmed ayaa soo jeedinaya.
Waxaa maanta ka dhacay degmada Burtile ee gobolka Nugaal soo bax roobdoon ah oo ay horey iclaamiyeen culimaudiinka degmada Burtile, waxaana kasoo qayb galay nabadoono, waxgarad, culimaudiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Burtile. Haddaba culimaudiinka ayaa bulshada waxay ku booriyeen inay iscafiyaan iskana ilaaliyaan dunuubta si Ilaahay ugu naxariisto raxmadiisana uu siiyo.
Aynu u laabanno Ilaahay, baryadiisa aynu badinno. Xilli waxaa lagu jiraa weliba cajiiba, cashru awaakhir, 10kii dambe oo Ramadaan, muslimiintu gebagabadii Ramadaanku marayo, alacmaalu bikhawaatiimahaa weeye, leylatulqadrigii la filayo, Ilaahayna waa ina aqbalaya insha Allahu tacaala. Ha khayrka aynu, laakiinse innaga waxaa layna ka rabaa xaggeenna horta inaan istoosinno oo innagoo waxa weeye nadiifa Ilaahay hor tagno oo Ilaahay isu dhiibno. Baaraka Allah fiikum. Marka baryada Ilaahay iyo roobdoontu arrimahaasay u baahan yihiin. Khalqiga Ilaahay, addoommaha Ilaahay aynu iska cafino. War cisigu cafi buu siyaadinaya, cafigu cisi buu kuu siyaadinaya. Addoommaha Ilaahay khaas iyo caamba iska cafino. Innaga intaynaan majliska wada joogna aan cafino, intii kaloo islaama aynu cafino, dembiga aynu iska yarayno. Inta waxa weeye xaaladda aan ku jirno waxaynu kaga bixi karnaa tadaruc Ilaahay, inaan Ilaahay u tadarucno, aan habeen iyo maalin laga seexan Ilaahay baryadiisa. Qof walbaa ooyo su u baryaya Ilaahay. Ilaahayow aynu nidhaahno, Ilaahayow waxaan gabalkaya geystay ama aanu wada geysanna hanoo qaban inaan nidhaahno. Haa, Ilaahayow inta qaarkaya waxay faleen ama aan wada fallay Ilaahow hanoo qaban inaan nidhaahno. Ooyno Ilaahay dhab ugu ooyno, ku celcelinno, ku celcelinno, ku celcelinno. Hadda ogow, haddaad Ilaahay baryaysa ku celcelisid, ku ilxaaxisid, ku noqnoqotid, Ilaahay mar walba waa kaaga raalli noqon, mar walba waa kugu sii jeclaan, mar walba waa ugu dhowaanaysaa. Bani aadamkaa laba jeer saddex jeer haddii wax la weydiista xanaaqa oo dhibsada, laakiin Ilaahay markaad tidhahdo Ilaahayow, haddana tidhahdo Ilaahow mar labaad, haddana tidhahdo yaa Allah mar labaad, Ilaahay wuxuu ku leeyahay day sida xadiidku tilmaamayo, idaa qaala alcabdu yaa Allah, addoonku markuu yidhahdo yaa Allah yidhaahdo, markii addoonku yidhaahdo, fayaquulu rabu lciza jalla jalaaluhu, wuxuu odhanayaa yaa cabdii labayk, yaa cabdii labayk, addoonkaygayo waa ku ajiibay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu ina aqbalo. Ilaahayow Rabbiyow na aqbal. Inaan dembaabnay waa qirannahay, inaan ictiraafnay waa qirannahay, inaannu dembaabnay Ilaah waa qirannahay, kulligayo inaannu dembaabnay, dembi mid dembigii galay iyo mid aamusay, mid waxba nahyin waayey, kulliga inaannu dembi qolo walboo naga mida wixii ku beegnaa Ilaahu inay ka gaabisay, yaa qaar gafkii galay iyo qaar gaabiye kulligayo iyo Ilaahu inaannu ceebaysanna waa is ogna. Ilaahayow adugu cafigaaga iyo duuduubkaaga Ilaahu duuduub nagu qaado. Rabbiyow iska kaaya.
Masaamax oo Ilaahu iska kaaya masaabax oo Ilaahu iska kaaya masaabax. Ilaahayow addoommahaagii soo waraabi, addoommahaagii, addoommahaagii. Ilaahow xoolaha iyo siqiirka yaryarkaa naaska nuugaya iyo kull Ilaahu raxmadda waa loo wada baahan yahay, iyo bahaa'imta iyo dhulka iyo xayawaanaadka iyo Ilaahayow in badan in badan oo khalqigaaga oo bani aadamka dembigiisa u ciqaaban, Ilaahow iyaga nagu soo waraabi Rabbiyow. Ilaahu iyaga nagu soo waraabi Rabbiyow. Ilaahayow, Ilaah iyaga nagu soo waraabi Rabbiyow. Aqbalkaadaa noo haya Ilaahu, waana ku tuugaynaa Ilaahayow inaanan carabka aan kugu baryanaa inuusan munaasab ahayn inaan kugu baryana waa ognaha, ku dembaabna, ku gafno, ku khaldannay Rabbiyow. Rabbiyow, adigu cafinimadaada, qafuurnimadaada, xaliimnimadaada, Ilaahayow adigu Rabbiyow, adigu Ilaahu naga indhalaab oo naxariistaada Ilaahu nagu fiiri. Ilaahu gafka iyaga inta Ilaahu adigu waad awooddaa inaan maslamasa waxba kaaga nuqsaamayaan mulkigaaga. Kulligay haddaana cafidid, kulligay oo haddaa Ilaahu iska kaaya cafidid, waxba kaaga nuqsa. Ilaahu iska kaaya cafi.
Ilaahu baryada naga aqbal. Ilaahu waa ducaysanay, naga aqbal. Ilaahu tii hore noo aqbal, tii dhexana Ilaahu noo aqbal, tan dambana Ilaahu noo aqbal. Ilaahu samada noo irmaane. Ilaahu madar khayr qaba, maca alcaafiye ah, mucamim ah, maca albaraka ah waan Ilaahu ku weydiisan. Ilaahu baryadaadaan u soo baxnay, qasad kale ma aanu lahayn, cid kale istusi aanu mayn. Ilaahu adigaan kuu soo baxnay. Ilaahu baryadaadaan u soo baxnay. Ilaahuna ajiib, Ilaahuna ajiib. Ilaahu madar khayr qaba, maca alcaafiye ah oo degdeg ah oo aan naga daahin baan ku su'aalan.
Waxaa la rabaa ciyaalka magaalada oo iyagoo malaayiinta ah soo baxaya oo dadka dukaamadoodii iyo maqaacyahooda iyo dadka shawaaricda maraya dhibaataynaya. War waxyaabihii layna ka waaniyey weeye, Ilaahay ka cabsano, ilmiheenna aan dadka ka ceshan. Intii la yidhi ee duco ahayd Ilaahay hanoo aqbalo. Aynu toobadkeenna sida la yahay loo toobadkeeno, aynu istikfaaranno. Ilaahay oo keligaa baan u soo baxnay, Ilaahay oo keligaa baan u soo baxnay.
Ilaahayow dhulkaanu kaa barna, Ilaahu samada naga aqbal. Ilaahuw cafiya caafimaadna sii. Ilaahu roob khayr qaba oo dhulka Soomaaliya keliya maaha muslimka deeqa Ilaahayowna sii. Ilaahayow khayr mid khayr qabana sii. Ilaahuw midaannu caafimaad iyo barwaaqo ka qaadnana sii.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaynta Daljir.
Barnaamijkii Saaka iyo Dunida ayaa dhegeystayaal maqlaysaan. Qeybihii dambe ayaynu soo gaarnay. Haatan ciyaarihii. Kulan weyn oo ka tirsan horyaalka jambiyoonka qaaradda Yurub ayaa xalay la ciyaaray. Liverpool ayaa dhinaceeda dhulka dhigtay Villarreal oo ka socotay Spain, ahaydna naadigii sideedda kusoo reebay muruqyaweyntii jambiyoonka Bayern Munich. Villarreal waxay markaan Liverpool u dhiibtay 2-0 oo gool ay iska dhalisay Villarreal iyo gool uu mar dambe ka dhaliyey Sadio Mane, baas uu ka helay saaxiibkii Maxamed Saalax. Xubinta ciyaaraha ayaa barnaamijkii Saaka iyo Dunida dhegeystayaal u dambeysay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.